بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo suuratulfatxi ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aadii ugu dambeeyey. Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay, waanu ku dirnow dha Ilaahay adigoo markhaati ah, adigoo bishaaraynaayo oo janno ugu bishaaraynaayo mu'miniinta, adiga oo digaaya oo qofka kufriya naar uga digaaya ayaanu ku dirnay. Waxaana weeye inaad alla iyo rasuulkiisa aad rumaysaanow dhah Ilaahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa aad u gargaartaan oo aad weynaysaan, allana aad nasahdaan aroorti iyo galabtiiyow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala. Ina aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay yubaayicuunaka kula mubaayacoonaya, inamaa in kaleeta maahina yubaayicuuna allaaha alla ayay la mubaayacoonayaan. Yadullaahi Ilaahay yaddiisow dha Ilaahay fowqa aydiihim yadahooda korkooda ay ahaatay. Faman nakasa ruuxi buriya baycada fa inamaa in kaleeta maahina yankusu waa burinayaa calaa nafsihi naftiisa uu burinayaa oo lararka ka yimaada naftiisuu ku dhacayaa. Waman awfaa ruuxu oofiyow dha Ilaahay bimaakii caahadda uu kula ballamay calayhi korkiisa allaaha alla uu kula ballamay, fasayu'tiihi alla waa sii doonaa ajran ajir ayuu sii doonaa cadiiman oo weyn. Suuradda tan bilowgeedii waxaynu soo marnay siiradii iyo taariikhdii loogaga warramayey qaswadii oo qaswadii ma ahayna waxay aheeday baycadii la dhihi jiray baycatu ridwaan, amase waxaa weeye Khaybaro wixii ka dhacay iyo ayaa maaragtay suuraddan lagu warramayaa. Marka hadda waxaa weeye baycatu ridwaan baycada la yidhaahdo ayaanu ka soo warrannay, Khaybarana waanu ku tegi doonaa. Hase yeeshee waxa weeye waxaanu ka soo warrannay meeshii Xudaybiya la dhihi jiray markii nabigeena uu tegay calayhi salaatu wasalaam oo Maka ka sokayso u dhoweeday, waxyaabihii meeshaas ka dhacay iyo isaga iyo asxaabtiisa wixii dhex maray. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi isaga iyo asxaabtiisa waxaa dhex maray bayco ayaa dhex martay oo horay ayaanu uga soo warrannay casharkeennu horo in haddii ay run noqoto Sayd Cusmaan in la dilay, rasuulkeenna calayhi salaatusalaam asxaabtiisa inay dagaal ay ku qaadayaan Maka oo dagaal lagu gelaayo uu nabigu kula mubaayacooday oo ballan uu kula galay, taasaa Ilaahay noo soo sheegay. Marka hadda baycadii siday u dhacday iyo baycadaasu waxa ay kulminayso iyo baycadaasu waxa ay tahay qofkii baycadaas oofiye waxa uu yahay iyo kii buriye ayaa Ilaahay aayaddan nooga warramayaa. Maxaa yeele haddii haddana Ilaahay uu noo soo sheegay rasuulkeenna alla inuu diray isagoo bashiira oo nadiira, waxa uu caddaynayaa nabiga calayhi salaatusalaam mubaayacadiisa inay tahay mubaayaco alle ay tahay, oo rasuulka calayhi salaatusalaam qofkii markaasi bayca ballan la gala inuu ballankaasi yahay mid Ilaahay lala galay, rasuulka oo la adeeco inay tahay Ilaahay oo la adeecay. Marka taasi waxay ku ogeysiinaysaa rasuulka calayhi salaatusalaam derajadiisa say u weyn tahay, qadarkiisa oo u sarreeya Ilaahay agtiisa. Baycada asalka waxaa la yidhaha alcaqdu aladii yacqiduhu alinsaanu calaa nafsihi min badli daacati lilimaami waalwafaa'i bilcahd aladii alzamahu lahu. Waxa weeye baycada xagga asalka waxaa la yidhaha ballan oo waxa weeye insaanku naftiisa uu ku xiraayo oo naftiisa uu ku qabanayo oo waxa weeye imaam in la adeeco ah, in haddana waxa weeye ballankiisa la oofiyaa. Meeshaanse waxaa loola jeedaa baycatu ridwaana laga hadlowhaya. Baycatu ridwaankii ka dhacday Xudaybiya ayaa Ilaahay hadda noogaga warramayaa weeye. Magaalo yar oo hadda saas u weyneynay waktigaas eeday oo ayada iyo Mako waxaa u dhexeeya marxalo in ka yaraa layidhi. Marka hadda ceel meeshaas ku aali jiray ayaa lagu magacaabay. Waxaa la isku khilaafay xaramka miyay ka mid tahay mase bacdigeeda ayaa waxaa weeye xaramka kamida bacdina xilliguu ka mid yahay. Marka hadda meeshaas hadda waxaa weeye Xudaybiya waxaa uun loo soo aadaa xaram xillinimo ayaa loo soo aadaa. Maxaa yeele meelaha oo laga xarmado cumrada ayay ka mid tahay oo waxay ka mid tahay xilliga loo soo baxayo markii xaramka laga soo baxo.
Laakiin culummada qaaraa waxay yidhaahdeen Xudaybiya qayb ka mida ayaa waxay ka mid tahay xaramka kamida weeye. Ilaahay markaa asxaabtii arrintaas ka qayb galay ayaa Ilaahay ka warramayaa. Ilaahay markaa wuxuu dhahay ina aladiina kuwa yubaayicuunaka kula ballantamaayo sayidka Maxamedka ahow, baycada la yidhaha baycatu ridwaan. Baycatu ridwaan waxaa lagu magacaabo, waa ku tegi doonaahe, waxaa weeye bayco Ilaahay rasuulkiisa ay ka raali noqdeen weeye. Inamaa in kaleeta mahine yubaayicuuna allaaha alla ayay la ballantamaayaan oo bayco ay la gelayaan. Waxay la macno tahay man yudici rasuula faqad adaaca allah, qofkii rasuulka adeeca Ilaahay ou adeecay. Inamaa in kaleeta mahine yubaayicuuna allaaha aya allay la ballantamaayaan owdha Ilaahay, oo waxa weeye kuwa adiga baycada kula gelaaya allay bayca la gelowhaayaan, saas weeye. Oo hadda saan soo sheegnay baycadii rasuulka lala galo waa bayco Ilaahay lala galo subxaana wa tacaala. Marka hadda maqaamkan waxaa ku sugan baa layidhi isticaaro oo tasriixiya oo tabiciya iyo mid magniye ah iyo mid takhyiiliye ah iyo waxa la yidhaha mushaakalo ayaa ku sugan. Maxaa yeele waxyaabo oo waxaa jira laysku shabahaayo waa yahay. Tabiciyadu waxay noqonaysaa xagga ficilka yubaayicuunada weeye. Maxaa yeele mubaayacada macnaheedu waxaa weeye mubaadalatulmaali bilmaali, maal oo maal lagu bedesho ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa mucaahadadii waxaa lagu shabahay oo nafta waxaa weeye laga daafacayey oo lagu daafacayey Ilaahay waddadiisa, oo nafta in waxaa weeye jidka Ilaahay lagu daafaco jihaad lagu galo ayadoo Ilaahay rilihiisa la dalbaayo ayaa waxaa laga dhigay oo kale oo lagu shabahay badeeco oo la dhiibaayo qofka laga gadanayo weye. Waxaa markaas si la caariye qaatay mushabbahu bihiga isimkiisa yaa mushabbahi loo caariye qaatay. Waxaa la ishtiqaaqa beec oo yubaayicuuna bimacnaa yucaahiduuna ah, waxay kuula ballamayaan naftooda inay maaragtay Ilaahay waddadiisa ay ku daafacaan weeye. Midda markaasi oo magniyadaana waxaa weeye waa markaasi waxay noqonaysaa lafduljalaalaha weeye. Maxaa yeele labada ruux oo mucaahadada samaynaayo haddii meeshaas mid saddexaad uu yahay gacantiisa ayuu dejinayaa, labadooda gacmood ayuu korka ka saarayaa si waxaa weeye ou u xifdiyo. Marka idilaaca Ilaahay iyo jaasinta alle oo ficilkooda alle uu ku jaasinayo ayaa lagu shabahay gacmihii markaasi waxaa weye laisi saaraayey. Qofka markaas masalanba hadduu imaam la mubaayacoonaayo yaddiisa uu ku dejinayo yadda amiirkiisa, iyo markaasi hadduu raciyadiisa la mubaayacoonaayo waxaa la duubay markaasi mushabbahu bihigi ayaa la duubay, waxaa meesha la joojiyey shay lawaasimtiisa ka mid ah oo yaddi ah weeye. Marka isbaatkeedu waa takhyiiliyaa layidhi. Mushaakaladuna waxaa weeye gacmaha la xusaayo weye markaas kabacdi waa lilmuqaabalati walmushaakalati weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala inamaa in kaleeta mahine yubaayicuuna allaaha aya alla ayay la ballantamayaan weeye. Markaasuu dha Ilaahay yadullaahi Ilaahay yaddiisu waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga wadaa idilaaca Ilaahay ou daalacanaayo iyo jaasinta uu ku jaasinayo ficilkooda ee laga cabirayaa. Yadullaahi Ilaahay yaddiisow dha Ilaahay fawqa aydiihim gamcahooda korkooday ahaatay, allatii baayacuu bihaa annabiya sal nabiga ay kula mubaayacoonayaan weeye. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu daalacanayaa mubaayacadooda waana ku jaasinayaa ee yad jaarixaa oo xaqiiqaa maahan weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay faman nakasa ruuxi buriya oo baycadaas buriya nabiga lala galay calayhi salaatu wasalaam, fa innamaa in kaleeta maahina yankusu waa burinayaa oo burintaas dhibaatadii ka timaada calaa nafsihi naftiisa ayay ahaanaysaa howdha Ilaahay. Fa innamaa in kaleeta maahina yankusu waa burinayaa, manaca yarjicu wabaalu naqlihi weeye, burintiisa baaska ka yimaada wuxuu ku soo noqonayaa calaa nafsihi naftiisa oo kusoo noqonayaa. Oo baycadaas markuu buriyo dhibaatadii ka timaada iyo cadaabka ka yimaada naftiisay ku soo noqonaysaa weeye. Waman awfaa ruuxii oofiyow dha Ilaahay bimaakii caahadda oo kula ballamay calayhi korkiisa Allah alla uu kula ballamay, fasayu'tiihi alla waa siinaya, ama fasanu'tiihi waanu siinaynaa u dhahay alle ajran ajir ayaa alla siinayaa, ajirkaasoo cadiiman oo weynow Ilaahay. Baycadaas qofkii waxaa weeye oofiyene Ilaahay waxau siinayaa mustaqbalka ajir weyn ayuu siinayaa, kaasoo jannadii ahaa loola jeedaa. Culummadu marka waxay yidhaahdeen bacdulmufasiriin aayaddan inkastoo sabab nusuulkeedu baycatu ridwaan uu yahay, Haddana waxaa la leeyahay qaacidadii aheeday alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi, saa waa imaanaysa. Marka waxaa soo gelaya imaamka oo imaamulmuslimiinka oo lagula beectamo ama lagula mubaayacootamo daacada weeye, ballankiisa la oofiyo. Waxaa soo gelaayoo kalaa layidhi shaykha caarifkaa baycada lala gelaayo, ilaahay maxabadiisa lagula gelaayo iyo rasuulkiisa, iyo shuruudda sheikhaas oo la laasimsanaayo iyo aadaabtiisa oo la laasimsanaayo. Ayaduna haddii laga baxo waxay noqonaysaa baycadii ilaahay oo laga baxay. Masaa'ikhda markaasi suufiyada waxa weeye bacdigood aayaddatan way akhriyaan oo way qaataan markay cahdiga ku qabanayaan muriidkooda, oo waxaa ka mid ah cahdiga muriidka ay ku qabanayaan aayaddan inay ku akhriyaan. Sida masalanba hadda waxaa weeye ijaasada marka la bixinaayo aayaddatan loo akhriyo. Maxaa yeele aayaddan waxaa laysku baraarujinayaa baycada markaasi meeshaas ku jirta iyo cahdiga ayaa laysku baraarujinayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala qofka oofiya wixii ilaahay uu kula ballamay fasayuutiihi alla waa sii doonaa ajran ajir ayuu siinayaa, ajirkaasoo cadiiman oo weyn. Fayaquulu laka waxay kuugu qowli doonaan dha ilaahay almukhallafuuna kuwa la gadaal mariyey oo min al acraabi reer baadiyaha ka mid ahow dha ilaahay. Acraabtii oo madiinaha reeraheeda joogto weeye oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam suxbadiisa ka haray markii nabigu calayhi salaatusalaam inay raacaan uu ka dalbay ka haray, markaasi saasay ahaaday. Nimankaasaa hadda ilaahay uu ka warramayaa. Maxaa yeele ayagu waxay ka baqaayeen in Quraysh u soo baxdo caamulxudaybiya oo waxa weeye markaasi ay dhibaato gaarsiiyaan. Markaasuu dhah ilaahay markaad noqoto sayaquulu laka waxay kuugu qawli doonaan sayidka maxamedka ahow almukhallafuuna kuwa la gadaal mariyow dha ilaahay oo min al acraabi reer baadiyaha ka mid ah. Shaqaladnaa waxaana shuqlisay amwaalunaa maalyaalkayni iyo wa ahluunaa ahalkayni. Shaqaladnaa waxaana shuqlisay dhihi doonaanow ilaahay amwaalunaa maalyaalkayni iyo wa ahluunaa ahalyaalkayni, inaanu ku raacno maalkii iyo ahalkii aanu ku mashquulnay. Fastakfir lanaa dhaafid noo weydii, waxaa weeye khuruujka aan ku raaci lahaynay oo aan ka tagnay dhaafid ilaahay noo weydii, waa gefnay. Marka saas markay leeyihiin beentood weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay isagoo ku beeninaaya yaquuluuna waxay ku qowlayaan bialsinatihim carabayaashooda ugu qowlayaan markaan istikfaartan ay dalbaayaan maa shay laysa fii quluubihim laabtooda aan ku sugnayn. Yaquuluuna waxay uga qowlayaan ow ilaahay subxaana watacaala bialsinatihim carabadooda maa shay laysa aanan ku sugnaynin fii quluubihim laabtooda, waxayna qalbiga ka qabin carabka ka sheegaayaan. Munaafiqiin shaqadooda saas weeye. Qul waxaa tira howdha ilaahay famankeebaa yamliku hananaaya lakum idinka min allaahi ilaahay cadaabkiisa shay-an shayaa idinkaga hananaaya. In araada bikum allah hadduu idinla doono laran lur ou idinla doono oo amase araada bikum allah idinla doono nafca nafci. Qul waxaa u tira howdha ilaahay kuwa sidaas dhahayo munaafiqiinta famankeebaa istifhaamtan istifhaamu linkaari macna nafyi weeye, axad ma jiro weeye yamliku lakum idiin hananaaya. Famankeebaa yamliku lakum idinkaga hananaaya min allaahi ilaahay xaggiisa shay-an shay in araada bikum allah hadduu idinla doono laran lur ou idinla doono oo ilaahay dhibaato idinla doono yaa idinka celi kara weeye. Oo amase araada bikum allah idinla doono nafca nafciyowdha ilaahay asagana yaa idinka celi kara, waa maya weeye. Lur iyo nacfi ciddii ilaahay uu la doono cid ka celi kartaa ma jirto. Bale kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin khabiiran allihii baadinka warqabo ayuu ahaaday. Bale kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran allihii baadinka warqabaa. Oo waxaas aad leedihiin ilaahay caalim buu ku yahay, ilaahayna ma siri karaysiin. Hadallada markaas afka aad ka leedihiin oo qalbiga idinka jirine ilaahay waa idin ogyahay subxaanahu watacaala. Bale danantum waxaad malayseenow dha ilaahay base labadan mawlac waxaa weeye lilintiqaali lilidraab alintiqaali weeye. Waxaa laga guurayaa qaral muraadaa laga guurayaa mid kale loo guurayaa. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala bale danantum waxaad malayseen munaafiqiinow allan yanqaliba rasuulu rasuulku inuusan soo gadoomaynin iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ahalkooda u soo gadoomaynin abaddan weligooda. Oo waxaad isdhehayseen haddii rasuulka calayhi salaam iyo asxaabtiisu halkaas ay aadaan meeshaasaa lagu baabi'i doonaa oo quraysaa lay doonta, saasay idinla ahayd oo danigaasaad ka qabteen. Bale danantum waxaad malayseenow dha ilaahi subxaanahu watacaala allan yanqaliba rasuulu Rasuulku inuusan gadoomaynin iyo walmu'minuuna mu'miniintu ilaa ahlihim ahalkooda aysan u soo gadoomaynin abaddan weligooda. Wasuyina waana la qurxiyey daalika kaas fii quluubikum laabtiinaa lagu qurxiyey. Arrintaasna qalbigiinaa lagu qurxiye weeye. Oo waxa weeye waxaa markaasi laydinku lagu jiridgoynaa istiraadeen qadli weeye oo soo laaban maayaan. Mu'miniinta waa la baabi'inayaa, dibna u soo laaban maayaan, saasay idinla ahaaday. Markaasuu dhah Ilaahay wasiina waa la qurxiyey daalika kaas fii quluubikum laabtiinaa lagu qurxiyey. In mu'miniinta la jirid goyhaayo oo la layhaayo aysan dib u soo laabanayn, waana sida aad jecleedeen weeye. Wadanantum waad malayseen ow dha Ilaahay danna sawi malihi xumaay ayaad malayseen. Wadanantum waad malayseen danna sawi malihi xumaay ayaad malayseen oo midkan iyo keyrkiisaba ah. Wa kuntum waxaadna ahaateen qooman qoom ayaad ahaateen qoomkaasoo buuran oo halaagsamay. Wa kuntum waxaadna ahaateen qooman qoom qoomkaasoo buuran oo halaagsamay. Ay haalikiina cindallaahi weeye, Ilaahay agtiisaad halaagsanteen, dannigaasaadna ku halaagsanteen. Waman lam yu'min ruuxa aanan rumaynin bilaahi alle wa rasuulihi rasuulkiisana aanan rumaynin, fa innaa annagu actadnaa waxaanu u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriinta saciiran saciiro ayaan u diyaarinay. Ilaahay markuu caddeeyey kuwii rasuulka ka haray xaalkooda uu caddeeyey, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu caddeeyey dannigoodii oo faasidka ahay, iyo haddana Ilaahay subxaanahu watacaala in markaasi qofkii markaasi kufri arrintaas la saaxiibiya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu cadaabaayo. Waxaa Ilaahay uu ku boorinayaa subxaanahu watacaala iimaan iyo towbou ku boorinaya calaa sabiili cumuum weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu noo soo caddeeye kuwii ka haray rasuulka calayhi salaatu salaam, wuxuu caddaynayaa dannigooda faasidkaah iyo arrintaasi inay qofka dannigaas faasidkaa qaba kufri ay gaarsiinayso. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku boorinayaa iimaan uu ku boorinaya iyo toobo weeye calaa sabiili cumuum weeye. Waman lam yu'minow dha Ilaahay, mantu waxaa weeye shardiyana way noqotaa, mawsuulana way noqotaa. Ilahay wuxuu yidhi waman lam yu'min ruuxa aanan rumaynin bilaahi alla aanan rumaynin wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisana aanan rumaynin, fa innaa annagu buu dha Ilaahay actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina kaafiriintow dha Ilaahay saciiran saciira ayaan u diyaarinay, naar oo shadiido ah ayaan u diyaarinay Ilaahay. Marka hadda dabaqaadka naarta dhammaantoodaa laga wada ahaa layidhi, ee dabaqada hadda saciiro lagu magacaabo kaliya ma ahan, saciira naar kulayl badan aan u diyaarinay saas weeye. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Welilaahi alle waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku tasarufaaya sida uu doono weeye. Yakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo, wa yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala tasarufkiisa qofkou doono waa u dhaafaya, qofkou doona waa cadaabayaa. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu watacaala kafuuran allihi dhaafa, raxiiman allihi naxariista ayuu ahaaday. Ilaahayna sidaas kama uusan suulin. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaanahu watacaala kafuuran allihi dhaafa, raxiiman allihi naxariista ayuu ahaaday. Sayaquulu waxay ku qowli doonaan ow dha Ilaahay almukhallafuuna kuwa la gadaal mariyey, idaa waktigii in dalabtum aad gadoontaan ilaa maqaanima qaniimayaala aad u gadoontaan, lita'khuduuhaa inaad soo qaadataan qaniimadaas, daruunaa naga taga, natabickum aanu idin raacne. Yuriiduuna waxayna ku doonayaan arrinkaasow dha Ilaahay an yubadiluu inay beddelaan kalaamallaahi Ilaahay kalaamkiisa. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay lan tattabicuuna nama raacaysaan annaga, kadaalikum kiinaas oo raacid la'aanta ayaana qaalallaahu Ilaahay uu yidhi min qabl hor. Fasayaquuluuna markaas waxay ku qowli doonaan ow Ilaahay bal iska daaya taxsuduunanaa mu'miniina waana xasdaysaan. Bale kaanuu waxay ahaadeenow dha Ilaahay laa yafqahuuna kuwa aan kasaynin ilaa qaliilan wax yar mooyaane wax kale aan diinta ka kasaynin. Aayadda aynu meeshan ka gelayno waxay ka mid tahay ikhbaarkii ama akhbaartii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka khabraayo waxyaabaha ka dhici doona munaafiqiinta markii nabiga calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisu ay Xudaybiya ay ka laabtaan, waxyaabaha ka dhici doona ayay markaasay tanu ay ka mid tahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala sayaquulu waxay ku qowli doonaan almukhallafuuna kuwa la gadaalmariyey. Mukhallafuuntaana kuwa hadda aanu soo marayno ee axraabta ahay weeye. Waxay ku qowli doonaan Ayuu dhahay Ilaahay, idaa waktigii in dalaqtum aad gadoontiin ilaa maqaanima qaniimayaalo aad u gadoontiin oo macnaha aad qaniimayaalo aad aadin weeye. Maqaanimtan waxaa weeye waa maqaanimu Khaybara weeye. Khaybara markii qaniimadeeda la aadaayo weeye. Maxaa yeele sida hadda aan ku tegi doono rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii Xudaybiya uu ka soo laabtay waxaa duulaan ay ku qaadeen nabiga asxaabtiisu yahuudi Khaybara joogtay. Meeshaasoo waxaa weeye maal fara badan laga helay. Hase yeeshee mar dhow aanu ku tegi doono qisadeeda iyo taariikhdeeda aanu ku tegi doono. Maxaa yeele hadda laftirkeeda wax yar aanu ku darno, waxaa weeye mu'miniinta markay ka soo gadoomeen Xudaybiya oo sulxi meeshaas lagu galay dagaal la'aan in oo lagu sulxay, haddana waxaa weeye wax ay ka soo heleen aysan jirin. Ilaahayaa waxa u yabahay subxaanahu watacaala fatxu Khaybara, Khaybara furashadeeda. Haddana khaniimada Khaybara laga helaayo alla wuxuu ku koobay oo u sameeyey dadka waxaa weeye Xudaybiya ka qayb gala gaar ahaan weeye, ayadoo ciwal looga dhigaa looga bedel qaadaayo khaniimadii markaasi waxaa weeye ay ka waayeen ahlumaka weeye. Maxaa yeele ahlumaka way ka soo noqdeen ayagoo markaasi waxaa weeye waxba aanan ka helin. Marka hadda waxaa la yidhi waxaa markaasi asxaabta iyo nabiga calayhi salaatusalaam la faray oo rasuulka calayhi salaatusalaam loo sheegay inuu ku duulo Khaybaro nimanka la yidhaha yahuudda halkaas joogi jiray. Marka waxaa la yidhi qaniimadii faraha badneed oo laga helay Khaybaro waxaa gooni loogaga dhigay dadkii ka qayb galay ee sulxul Xudaybiya weeye. Qaniimadaas waxaa la yidhi weliba qaybinteeda waxaa loo dhiibo maamulkeeda haayey ninka la dhihi jiray maaragtay Jabbaar ibnu Sakhar al Ansaari oo ka mid ahay Bani Salima iyo Zayd ibnu Thaabit oo Bani Najaar ka mid ahay. Ayagaa waxaa weeye xisaaba ayaa layidhi oo qaybina ayaa layidhi. Rasuulkeenna calayhi salaatusalaamna wuxuu amray inay u qaybiyaan wixii markaasi ahlulxudaybiya kaliya ay u qaybiyaan, qofkii markaasi Xudaybiya ka maqnay na uunan ku jirin oo intaas kaliya lagu koobo. Marka qaniimadaasaa waxay aheeda nooc ka duwan waxyaabihii kaleentood. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, idaa waktigii in dalabtum aad aadiinow ilaahay ilaa maqaanima qaniimayaalo lita'khuduuhaa inaad soo qaadatiin, waxay idin dhihi doonaan daruunaa naga taga, natabickumaa idin raacnay. Si waxaa weeye qaniimadaasaan waxuga soo qaadanno. Yuriiduuna waxayna ula jeedaan owdha ilaahay warkaas oy ku doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaamallaahi ilaahay kalaamkiisa. Maxaa yeele kalaamka ilaahay waxaa laga wadaa ilaahay maqaanimta oo Khaybaro wuxuu ku koobay keliya ahlulxudaybiya weeye. Marka ilaahay sida ugu koobay ahlulxudaybiya ayay waxay rabaan inay wax ka bedelaan, mana soconayso taas. Markaasuu dha ilaahay qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, lan tattabicuuna annaga nama raacaysaan. Kadaalikum kiinaas oo raacid la'aantaa ayaa qaalallaahu ilaahay uu yidhi min qabl hor. Fasayaquuluuna markaas waxay ku qowli doonaan markaasaas tiraahdiin ow ilaahay, bal iska daaya taxsuduunanaa waad naxasdaysiin inaan khaniimada aan idinla helno oon wax ka soo qaadano iyaad naga xasdaysaan mooyaane warkaas alla muusan dhihin. Bale kaanuu waxay ahaadeenow dhah ilaahay marka nimankaanu laa yafqahuuna kuwa aan ka saynin diinta ilaa qaliilan wax yar mooye. Nimankaa munaafiqiintaahu diinta waxba kama u yaqaanin weye. Maxaa yeele munaafiqu diin ma doonaayo, diin qof jecel ayaa baranaya. Munaafiqu waxaa weeye diin waxba ka baranmaayo, ilaan danba kama lahane. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay lilmukhallafiina kuwa la gadaal mariyey oo min alaxraabi reer baadiyaha ka mid ah. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay lilmukhallafiina kuwa la gadaal mariyey oo min alaxraabi reer baadiyaha ka mid ah, adoo markaasi ikhtiyaar weydiinaya, satudcowna waa laydiin yeeri doonaa ilaa qoomin qoomaa laydinkuu yeeri doonaa, qoonkaasoo ulii ba'sin xarba u saaxiiba shadiidin oo daran. Waxaa la sheegaa niman la yidhaha Banu Xaniifay ahaayeen oo asxaabulyamaama ama Faris iyo Ruum weeye ama waa qeyrkoodaaba layidhi. Waxaase u tira hawdha ilaahay satudcowna waa laydiin yeeri doonaa ilaa qoomin qoom ayaa laydinku yeeri doonaa, qoonkaasoo ulii ba'sin xarba u saaxiiba shadiidin oo daran, dad dagaalyahana ayaa laydinkuu yeeri doonaa. Tuqaatiluunahum xaal aad la dagaalamaysiin, tuqaatiluunahum xaal aad la dagaalamaysiin kuwaas oo amase yuslimuuna way islaamayaan. Inaad la dagaashaan oo dagaal ku qaadiin ama ay islaamaan oo saas lagu daayana wax kama dhexay doonaan. Fa in tudiicuu haddaad adeecdaan dagaalkooda ood yeeshiin, fa in tudiicuu haddaad adeecdaan yu'tikumullaahu alla wuxuu idin siinayaa Ajran ajir ayuu idin siinayaa, ajirkaasoo xasana oo wanaagsan. Fa in tudiicuu haddaad adeecdaan yu'tikumullaahu alla wuxuu idin siinayaa ajran ajir, ajirkaasoo xasana oo wanaagsan. Waa jannadii weeye. Wain tatawallow haddaad jeesatiin kamaa tawallaytum saaad u jeesateen min qablu hor. Wain tatawallow haddaad jeesatiin kamaa tawallaytum sidii aad u jeesateen min qablu hor, yucadibkum alla waa idin cadaabayaa, cadaaban cadaab ayuu idin cadaabayaa, cadaabkaasuu aliiman mulima oo xanuujiya. Haddana Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii waxaa weeye aad adeecdaan oo aad yeeshaan markii dagaalkaas laydinkugu yeero samcan wadaacatan aad tidhaahdiin oo aad adeecdaan, ilaahay ajir xasana u idin siinaya, waa janna weeye. Janno ayaa ilaahay idin siinayaa u idin ballan qaaday. Haddaad jeesataan oo markii dagaalkaas laydinku yeeray aad jeesatiin weeye, sida aad u jeesateen markii Xudaybiye la aadaayey oo aad u diideen oo kale, haddii waxaa weeye dagaalkaas laydinku yeero oo aad jeesataanne, ilaahay subxaanahu watacaala waa idin cadaabayaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya ayaa ilaahay idin cadaabayaa. Oo waxaa arrintaas ka dhalanaya cadaab oo aliima in ilaahay subxaanahu watacaala uu idinku rido. Marka hadda ilaahay waxau dhahay waad la dagaalamaysiin amase way islaamayaan. Maxaa yeele kufaarta inay waxaa weeye ay islaamaan oo islaam lagu daayo iyo in markaasi jisi ay bixiyaan iyo in xarbada lagu wado ayaan wax ka dhexaynba weeye. Maxaa yeele hadda nimankan laga warramayey waxa weeye oo hadda nimankan waa laydinku yeelay bacdul aqwaal siday qabaan waxay ahayn nasaaray ahaayeen iyo faris oo markaasi majuusa weeye. Marka labadaasna qolo kastoo kamida waxa weeye waxaa markaasi lagu qiray jisye weeye. Marka hadda nimanka kan munaafiqiinta inaan waxba ka suurtagelayna ilaahay ogyahay subxaanahu watacaala. Marka waxaa le hadda tan ka joogaa leeyahy, waa laydin yeeri doonaahe, markii laydin yeerato qolada ay u tagtiin waad la dagaalamaysiin ama way islaamayaan weeye. Marka labadaasaan wax ka dhexaynin. Casharkeenu intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.